Ka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal saaka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddiga talabixinta doorashooyinka oo la kulmay madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug xilli Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn guddiga.
Marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu
Madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo shaqada ka eriyay wasiirkiisii beeraha, mid kalena magacaabay. Hay-adda maaraynta musiibooyinka oo sheegtay in khasaaraha hanti iyo mid nafeed ay dabeeluhu ay kordheen, shacabka ayaana loo sababeeyey arrintaas.
Dabcan haa, waa dadku way xaruntani way ku cusub tahay dadka, yacni in ay u hoggaansamaan digniinaha ay bixinaysana waxay qaadanaysaa, waa ognahay, waqti bay qaadanaysaa, laakiin maadaama haddaba sansaantii la arkayo.
Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal xoogan oo ka dhana Al-Shabaab xilli dagaal saacado qaatay shalay uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Bulshada ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jawaar oo codsaday goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad in loo dhiso.
Haddii xaalku sidan ku sii socdo, xiisadda siyaasadeedna kororto sannad ama labo, Lubnaan waxay isu beddeli doontaa qaabkii Soomaaliya marka laga tixraaco foodada siyaasadeed ee ku habsatay Soomaaliya burburkii dowladdii kadib 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay.
Lubnaan oo ku socota waddada Soomaaliya ee 90-meeyadii waa warbixin aad warka ku maqli doontaan. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriirka oo cirka isku sii shareertay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bish sideedaad 2020. Qodobadii aad maqsheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada dhegaystayaal. Guddiga talabixinta doorashooyinka ayaa la kulmay madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug xilli Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn. Guddiga ayaa sidoo kale la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay isweydaarsadeen talooyin iyo wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xubnahan ayaa ka shaqeynaya waxyaabihii lala tegi lahaa shirka Dhuusamareeb 3 ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo nooca ay noqon doonto. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani eegaysa.
Guddiga farsamada ee ka baaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka oo uu guddoomiye u yahay wasiirka dastuurka ayaa la kulmay madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaasha ayaa ku ammaanay guddiga shaqada ballaaran ee ay hayaan. Kulamadan ayaa ahaa qaar loogu gogol xaarayo shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado in 15-ka bishan mar kale lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ahna guddoomiyaha guddiga kabaaraandegidda iyo ka talabixinta doorashooyinka, ayaa sheegay in kulankii maanta uu guul kusoo idlaaday ayna sii dardargelinayaan howlaha horyaala.
Guddiga ka baaraandegista arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee sida dhammaan aada wada ogsoon tihiin la magacaabay Kabacdi markii kulanka madaxda qaranku uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Intaa kabacdi guddigii waxay ku kulantay magaalada Muqdisho, waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadha aanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno, si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano Madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay.
Siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga kabaaraandigidda iyo ka tala bixinta doorashooyinka ayaa sheegay in guddiga ay sidoo kale kulamo la qaateen kan doorashooyinka madaxa bannaan. Waxa uu sheegay in maanta kulamo ay la qaadan doonaan xisbiyada madaxa bannaan ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay in dhammaantood ay dhageysanayaan.
Intaa ka sokow, waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen 5-tii sano ee arrimahan ka soo shaqeynayeen. Waxaanu kaloo damacsannahay berri inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowga noo marayso.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo guddiga qayb ka ahaa ayaa la ogaaday in kulamadani aysan ka qaybgalaynin, taa oo walaac kusii abuurtay bulshada.
Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqada ka eriyey wasiirkiisii beeraha, mid kalena magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Waare ayaa wareegtuu soo saaray xilka kaga qaaday wasiirka beeraha iyo waraabka maamulkaas, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle. Madaxweyne Waare ayaa isla wareegtadaas Xildhibaan Cabdulqaadir Abuukar Maxamuud ugu magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waare oo muddaxileedkiisu gabaabsi yahay ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana kulamo wada tashi ula leeyahay bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si uu ugu hadlo arrimaha kala guurka maamulkiisa. Hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa sheegtay in khasaaraha hanti iyo nafeed ay dabeelaha ay kordheen, shacabka ayaana arrintaas loo sababeeyey. Roobab xoogan oo dabeelo wata ayaa ka daaya Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeesha nolosha dadkii dunyada. Geesta kalena, agaasimaha hay-adda ayaa waxa uu sheegay in shacabka aanay khataruhu maqlayn digniinta laga soo saarayo. Bashiir Maxamuud Yuusuf Biki ayaa warkan eegaya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee dalka, sida fatahaadaha, dabaylaha iyo isbeddelka cimilada ee xilliga xagaaga ah. Qadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka ee hoos tagta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, oo waraysi siiye Mustaqbal, waxa uu sheegay in bishii lasoo dhaafay oo keliya inay dhacday khasaaro naf iyo mid maaliyadeed kadib markii roobab dabeelo wata ay dalka ka da'een. Waxa uu sheegay in doon ka baxday magaalada Muqdisho inay ku qalimatay magaalada Marka, halkaas oo ay saddex qofood ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, halkana la-yahay lix ruux oo baadigoobkooda uu socdo.
Qadar waxa uu tilmaamay in sidoo kale dhalinyaro u dabaal tagtay xeebta Liido ay dabeesha qaaday, taas oo iyana saameyn kala keentay. Waxa uu xusay in xilligan xitaa cimilada guud ee dalka isbeddel ku yimid.
Uma baahnin saameynta, waxaan u baahannahay sidaan ka yeeli lahayn ayaan u baahannahay.
Marka si guud markaad isku fiiriso, khasaaro ma jiraa oo nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad diiwaangeliseen oo aad isdhihi kartiin this and this intaas ay ahaayeen way dhaceen?
Muddadii hadda tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadan karaa bishii hadda la dhaafay oo kaleeto, khasaare nafeedna uu dhacay, mid hantiyeedna uu dhacay oo si weyn dhaqaalaha dalka xataa laftiisa saameyn u geystay. Yacni dooni ku qalimatay 26-kii bishan, bishii hadda lasoo dhaafay oo July, xeebtan Muqdisho ka tagtay, waxay ku qalimatay Marka ayay ku qalimatay. Normally saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix qof waa lagu la'aa, in intaas ka badanna dhaawac way ku noqdeen oo isbitaalka la dhigay. Micnaheedu waxay tahay baddan xeebtan Liido ciyaalkii ciyaal iskuulka ahaa u dabaaltegi jiray oo xilliga caadiga u haysin xilligaasi uu yahay ayaa saddex qofood baddii ay ku qaaday. Meydadkoodii ayaa la helay, iyagana meel kale laga helay. Waa og tahay dhaqaalaha communicationkii iyo isgaarsiintii, wirekii weynaa, cablekii weynaa oo internetka noo keeni jireen 24 saac.
Qadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, waxa uu dhanka kala sheegay in waxyaabaha khataraha kordhiya ay qayb ka tahay dadka oo aan digniinta qaadan. Dadka ayuu u jeediyey in qof waliba laga doonayo in uu qaato digniinta, islamarkaana uu hoggaansamo awaamiirta, taas oo lagu badbaadinayo nafta iyo hantida dadka.
Waa saddexdaas factor aan soo sheegnay oo ah fatahaadda webiga ka taagan oo macquul ay tahay inay uu fataho, taa dabaylaha oo xawaarahoodu isu soo taraayo, iyo taa hirarka iyo mawjadaha badda oo kacsan.
Marka khasaaraha waxyaabaha sii fogeynaya qayb ma ka tahay dadkii oo digniintii dhayalsanayo oo siday ahayd aan u qaadanayn?
Dabcan haa, waa dadku xaruntan way ku cusub tahay dadka, yacni in ay u hoggaansamaan digniinaha ay bixinaysana waxay qaadanaysaa, waa ognahay, waqti bay qaadanaysaa, laakiin maadaama haddaba sansaantii la arkayo oo digniintii la bixiyey wixii laga bixiyey ay dhacayaan, naf iyo hantiba ay galaafanayaan.
Soomaaliya waxaa ka jira isbeddel dhanka cimilada ah, waxaana barakacay qoysas fara badan oo ku sugnaa deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kadib markii karkaarada ay jabsadeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa jira qoysas kale oo cabsi muujiyey maadaama la saadaalinayo roobab dabaylo wata, sida war ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay qayb ka yihiin wasiirka amniga Galmudug Axmed Cali Fiqi iyo ciidamada qaybta 21aad ayaa waxaa xalay ay ku hoydeen deegaanka Bulucle oo hoos tagta degmada Ceelbuur, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday dagaal ka dhan Al-Shabaab ee lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidanka Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada Al-Shabaab ay u saarayaan deegaanada ay gacanta kaga hayaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaalka xooggan ee gulufka ee Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada weli ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Shalay ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay weerareen deegaanka Shabeelow oo 25 kilomitir bari kaga beegan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo Al-Shabaab, walow markii dambe ee dagaalka ku biireen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Bulshada ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ayaa codsaday goobo waxbarasho iyo caafimaad in loo dhiso. Waxbarasho la'aan ayay sheegeen in saameyn ay ku yeelato deegaanadooda iyo xitaa goobo caafimaad. Labadaas waxay muhiim u yihiin bulshada. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkani Beledweyne ka soo diray.
Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Jowhar Soomaaliya oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dhibaatooyin ku haysta halkaasi, ayagoo sheegay in aysan jirin goobo caafimaad iyo waxbarasho, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka.
Waxaa ka mid ah in ay jirin meel iskool ah oo ciyaalka oy dhigtaan manoo jirto. Laba qol ayaan annaga isku kaalmaysanay ayaan dhisnay. Labadii qol roob ayaa soo deynaa wakhtiyaabaha oy roobka ay da'ayiin iyo saasoo kale musqulooyin ma laha. Waxawaaye baahi musqulooyin waa qabnaa, wax badan ayaa jirto. Haddii ay dowladda wax noo qaban karto, Ilaaha ku mahadle, insha Allah waa ka rajaynaynay iyo dadkii la mid ah. Waxaa kaloo jiro ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayiin meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado.
Hadday qof oy fool oy noqoto oy foosha iga xoog badiso, waxay u baahan tahay inaa oo la saaro baabuur ama gaari. Habeen horaatadaana ugu dambaysay gaari cawanimo ragaa bannaanka bixiyey, gaari dameer buulishaq lagu geeyey, xagga gaari dameer laga saaray. Waxaa ku kalifay rasda ma haysano, nal ma haysano, ina wadada ilaa Jawhar ilaa Buulishiikh oo nal nala soo geliyo oo wadada nala sameeyo oo gaari noo lagu magacaabo, gaarigeeda nambarkeeda iyo shufeerkeeda nala siiyo waa u baahannahay. Haddii aan umalsi waan ahay 38 sano umalsi ahay, intaaseeta wax walbaan soo arkay, wax daba keeni, wax caga keeni, wax madax keeni, wax gacan keeni, wixii iga oo ashideenta iga galaayon arko waa ordayni, raggaan bixinayni, war handoolan samaynayni, handooshiyaa lagu qaaday, aa lagu geehay kanaal. Markaasaytiyaa baabuur haddana ijaar oo lacagta jeebkayna oo isku taakulaynayni. Waxaan u baahanahay inaad baabuur daryeelkiisa nala siiyo, ina wadada daryeelkeeda nala siiyo, ina nal nala suubiyo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Markana Lubnaan ayaa ku socota waddada Soomaaliya ee sagaashameeyadii. Warbixintan waxaa eegaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
La dhibaataysan xaalad dhaqaale xumo, la dagaalanka COVID-19 iyo xasiloonida siyaasadeed, waxaa musiibo aan maankooda ka go'in ku noqday qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut 4-tii Agosto 2020 oo ay ku dhinteen boqolaal qofood, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 6000 oo qofood. Wargeysyo caalami ah ayaa soo saaray warbixino marar xigxiga ay daabaceen oo ay ugu hadlayaan xaaladda cusub ee dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut oo bilic iyo mudnaanba ay lahayd, balse waxaa dhulka la galay qaraxii ka dhacay magaalada. Ugu horeyn, wargeyska Washington Post wuxuu sheegay in midnimada shacabka muwaadiniinta reer Lubnaan dhanba dhanka kale haatan uusan dabooli karin baahida laga dhexlay burburka dalka. Sababtu waxay tahay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut waxa uu calaamad xanuun badan ku yahay xiisadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee socotay muddo ku dhow hal sano, taas oo ka dhigan in laba dowladood dadka ay u qaybsamaan, lagana yaabo in ay sababaan koror saboolnimo soo wajahda inta badan dadka reer Lubnaan. Wargeeska ayaa dhuuxa u galay sheekadan isagoo ku lifaaqaya heerka musuqa ee Lubnaan, tobaneeyo sano oo daryeel xumo siyaasadeed ka jirtay, lacagta oo qiimo beeshay kadib markii ay hoos u dhacday u dhowaanta xadka fakhriga, dekedii marinka u ahayd badeecadaha dalka iyo isha dhaqaale oo duntay, sicir barar cunnada baaqiga ah ee dalka Lubnaan taala, waxaana saddex jibaarmay qiimaha la kala siisto iyo dhibaatooyin dabiici ah oo nolosha ku xiran. Cimaad Salaamah oo ah aqoon-yahan darsay cilmiga siyaasadda oo la hadlay wargeyska Washington Post waxa uu ka digay xaaladda muuqata oo haddii aan loo helin dabaqabada kasii dari karta. Waxa uu ka mid yahay barayaasha American Beirut. Waxa uu yidhi: arrinku kuma koobna maqnaanshaha dowladda iyo jiritaanka siyaasadeed keliya, laakiin waxay kusii kordhinaysaa dhibaatada daran ee la xiriirta howlaha qaranka, gaar ahaan dalka Lubnaan. Isxaaq Diiwaan waa bare ka tirsan École Normale Supérieure magaalada Baris, caasimadda dalka Faransiiska. Dhankiisana waxa uu yidhi: haddii xaalku sidan kusii socdo, xiisadda siyaasadeedna kororto sanad ama labo, Lubnaan waxay isu bedeli doontaa qaabkii Soomaaliya marka laga tixraaco foodada siyaasadeed ee ku habsatay Soomaaliya burburkii dowladdii kadib 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay. Diiwaan ayaa intaa ku daray in dadka reer Lubnaan ay ku noolaan doonaan gargaarka caalamiga ah, deeqda sadaqada ah iyo haraadiga ilma adeerada dibadda iyo saaxiibada ku maqan ee lacagaha soo diraya. Wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee Wall Street Journal waxa uu xaaladan niyadjabka ah ee dalka Lubnaan ka abbaaray dhanka caafimaadka. Si gaara waxa uu dul istaagay talaalka dalka Ruushka ee COVID-19, marxaladda la dagaalanka cudurka oo loo weeciyo mid jaha wareer dhalisa, dhibaatooyinka amni iyo xawaaraha Ruushka ee dhinaca caafimaadka laga tijaabinayo.
Waxa uu intaasi ku daray wargeyska, horumarka lagu dhawaaqay Talaadadii waxaa laga dhaxlay rajo weyn iyo shaki. Waxa ay kicin kartaa oo ay keeni kartaa su'aalo keliya oo ku saabsan waxtarka talaalka Ruushka, laakiin waxa ay ku saabsan tahay sida diiwaangelinta talaalkan ay u beddeli karto goobta shirkadda daaweynta ee Galbeedka iyo Aasiya, kuwaas oo weli ka shaqaynaya helitaanka talaalka. Dhammaan wargeysyada xaaladda Lubnaan la barbardhigay dhibaatadii Soomaaliya soo martay wakhtigii burburka iyo dagaaladii sokeeye ee beelaha waxay wareysteen khubaro, barayaal iyo xubno kala duwan. Wargeyska Financial Times ee dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka noqday go'aan adag oo ka dhan ah Iiraan, isagoo ugu hanjabay inuu ka xanaajin doono xulufada Golaha Amniga, wuxuuna soo bandhigi doonaa nuuc dib loogu eegayo oo lagu kordhinayo cunuqabateynta hubka ee lagu soo rogay Iiraan. Sababtu waxay tahay Iiraan waxaa lagu tuhmayaa in xiriir dhow ay la leedahay kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan. Maraykanka ayaa si gaara u eegi doona arrinta siyaasadeed ee dalka Lubnaan. Warbaahinta caalamka ee xaaladda cusub ee Lubnaan ka hadlaysa waxay intooda badan tusaale u soo qaadanaysaa marxaladdii Soomaaliya waayihii burburka dowladdii militariga ahayd la riday. Xilligaas Soomaaliya waxaa soo gaaray dhibaato dhaqaale, siyaasad, amni, waxbarasho iyo dhammaan waxyaabihii aasaaska u ahaa nolosha aadanaha oo la waayey. Richard Gowan, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan qallaasaha caalamiga, waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ay mas-uuliyad ka saaran tahay wax ka qabashada rabshadaha iyo xasilooni darada. Waxa uu si gaar ah u dul istaagay faragelinta dowladaha qaar ee caalamka. Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dalalka xubnaha ka ah kaalmo siin doonaan dadka Lubnaan oo soo wajahday duruufo isbiirsaday sida dhibaatooyin bini'aadanimo, dhaqaale xumo, caafimaad darro iyo xasilooni darro siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xasan Diyaab waa uu iscasilay, waxaana ka sii horeeyey xubno ka tirsan wasiiradiisa oo ku dhaqaaqay in shaqaday ka tageen. Taasina waxay sii murjisay xaaladda siyaasadeed ee dalka Lubnaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, xiisada u dhexaysa Turkiga iyo Gariirka ayaa cirka isku sii shareertay. Xukuumadda Gariiga ayaa ugu baaqday Turkiga inuu dib ugula baxo markab ka soo ambabaxay dekad ku taala Turkiga, kaas oo sahan qodid shidaal ka samayn doona bariga badda Mediteraneanka. Xiisada u dhexaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday, balse murankan iminka ku saabsan keedka gaaska ee badda ceegaaga ayaa laga cabsi qabaa in xiisadu cirka isku sii shareerto, markii xukuumadda Turkiga ay bishii Julaay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameeyey jasiiradda Kastellorizo ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xasilay dowladda Jarmalka, waa xasilisay dowladda Jarmalka oo iminka isajagada madaxweynaha Midowga Yurub. Balse iminka markii uu markabku Turkigu ay weeliyeen shan markab oo kale, waxay mar kale soo cusboonaaday muranka. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay isweydaarsadeen hadallo dhaliilo xambaarsan. Dowladda Gariirga ayaa wacad ku martay inay difaaci doonto madax banaanideeda, islamarkaana Midowga Yurub oo ay Gariiga xubinkiiyiin ay wadaxaajood ku baaqday. Guud ahaan waa naga intaa warkiis waxnimo saaka, dhegaystayaal, nabadii warsan.